Yacquub dheh.
Hay abti, maanta waa ciidaysaa mo? Soomaaliya qaar badan oo ka mid ah dalalka caalamka ee muslimiinta maanta waxaa looga dabaaldegayaa maalinta koobaad ee Ciidulfitriga, iyadoona ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, ay isku hambalaynayaan qiimaha maalintan Ciidulfitriga ah. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa maanta ku soo baxay waddooyinka waaweyn ee caasimadda iyo sidoo kale goobaha oga salaada ciidda, islamarkaana marxabadii sidoo kale reeradiisa la dhex marayay. Shacabka magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa isku soo baxay goobaha salaada lagu ogo iyo sidoo kale waddooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho, iyadoona wejiga ay ka muuqato raarayntii sidoo kale farxadda ku aadan maalintan Alle subxaana wa tacaala ummaddiisa ugu talagala muslimiinta in ay farxadda iskala wadaagaan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho Allah le Risaala TV ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan u dabaaldegidda maalinta koobaad ee Ciidulfitriga.
Anoo ah Saare Abuukar Weheliyey oo ilmahayga samo kula xawaayeeta soonka Ramadaanka soddonkiisii noo soo dhammaaday oo samo noogu soo dhammaaday. Ilaahay mahadda kule, ilmahayga la ciiday iyo caafimaad qabaan, anna aan caafimaad qabo. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo islaamka, ciid wanaagsan aan leeyahay. Madaxweynayaasha oo waddamada wadanka soo maray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, kulli waa wada salaamaa. Ra'iisul wasaaraha qaranka Mudane Xamsato waa salaamaa. Ra'iisul wasaarayaasha hore waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale ramxa Ilaahay ha nagu gaarsiiyo naxariis iyo barwaaqo. Intaan soo soonnana Allaha waxaa noo aqbalo, ummadda muslimkaana Ilaahay ha ammaansado, waddankayna barwaaqo Allaha noogaga dhigo, caafimaadkana Allaha badiyo.
Vito.
Maxaa Fariida Yaaquub dheh.
Haye bal. Haye abti, maanta waa ciidaysaa mo? Haye, marka maxaa leedahay hooyo iyo aabbo dhammaan? Haye,
Igu salaan dheh.
haye.
Wallaahi niyow, dee waa iska ciido, mashquul waa iska jiraa mar walba. Saasay tahay dee, inkastaan anugu hadda aana teginba meelihii jaamka iyo waxaas, laakiin shacabka waa dareemayaa mashquulka.
Marka maanta ilaa xageerta ilaa gaarto ciidda marka maanta?
Wallaahi ilaa lugteeda meesha isoo celiso inaan socdaan rabaa, ilaa Liido, ilaa Jiira angalka halkaasaan la soo dhigayaa. Carre Ilaahay baan soo jeexayaa. Maanta keliya waa maanta keliya socodku furan yahay. Wakaa. Wallaahi niyow, ciidihii hore haba sibay noogu imaanaysa, haba sibay ahayd, laakiin ciidan annagoo dee iska ciidda ku talagalno oo shaqii waxba hayno inaan dalxiisno aan u soo baxnay, marka aad bay noogu kala duwan tahay ciidihii hore. Waxaa waaye xillihi aan shaqo haynay waxbaa nagu soo aadayay.
Ciidan iyo Muqdisho maanta aad baan ugu iidnay. Saakay waxaan tagay san mashaarti meelahaas, shanta mashaarti bay iga buuxsameen. Marka waxaan sira soo dad dheeraad ah Muqdisho lagu soo daraa isirniyo. Soo waddooyinka xiran ma qaaxay tahay.
Waaya, ma dadka masaajid isbees ku buuxsamaa ku jirta?
Dadkaas ku jira haa.
Haye.
Dee meesha dhow waddada ka xiran, meesha dhow dadku joogaanba. Wakaas. Wallahi niyo ciidan aad iyo aad bay maaragtay ciidaha kale ugu bedelan tahay. Farxadeeday wadataa, damaashaadkeeday wadataa. Marka aad iyo aad baan maaragtay u nucaysannahay, alxamdulilah. Wallahi galabta waxaan rabaa dee ma taqaannaa meel Muqdisho waxay leedahay meelo badan oo dalxiisa, sida beerta Banaadir, beerta Nabadda, xeebta Liido iyo beero iyo meelo kale oo maaragtay goobo dalxiisa. Goobahaas insha Allah dhalinyarada isku arki doona, meelahaas aan u dalxiisi doona insha Allah.
Magacayga Cabdisalaan Cali Maxamed. Wallaahi aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dhammaan maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid kullu caam wa antum bikhair. Wallaahi aad iyo aad si weyn ayaa lagu ciidaa, lagu damaashaadayaa. Waa halka aad joogno Daljirka Dahsoon, si fiican oo maanta aad iyo aad loogu ciideysanayo. Wallaahi ilaa meel kasta oo lugteyda i geyso iyo waqtiga waa soconaya, wallaahi bilaa ciideysana.
Maxamed Cali Maxamuud oo jooga degmada Boondheer, qaasaan taalada Daljirtanson. Maasha Allah, alxamdulilah, waa alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala maanta u sugnaatay. Waa maalintii koowaad Ciidulfikriya. Dhammaan muslimiinta oo idil meel walba ee daafaha iyo calanka joogaan waxaa leeyahay hambalyo, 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 ciid wanaagsan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Degmadii ilay taagan ilaa hadda. Wallaahi intaan caafimaadkii qabo waxaan u malaynayaa 18-ka degmo ilaa meesha loo dabaaldego Jasiir inaan tahay waa jeclaa hadduu Ilaahay caafimaad igu geeyo. Dhammaan alxamdulilah rabbil caalamiin, caafimaadka Allah subxaana wa tacaala ay u sugnaatay. Waa maalintii koowaad Ciidulfikriya. Ciidan ciideyn Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqan ugu gaarsiiyaa leeyahay. Dhammaan intii maqalkeyda muuqaalkeyda taqaana waxaa leeyahay ciid wanaagsan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waas Ibraahim Cadaan, Risaala TV, Muqdisho.